Maqaalin mar waxaan ku doontaa shabaqad aan habeenkii dhigto aan soo baxsadaa. Maalintaan shabaqad helo, shabaqadaan ku doontaa maalintaan.
Qofka commentigan iisoo qora isagaaba caqli celis u baahan. Hooyadaa maahana tiri xilligaa garabka u baahneed xaggay jirta? Xilligaan garabka u baahnaa hadda ma ahayn, waa xilliga aa umusha ahaa aa u baahnaa in caana.
Marka dhalinyarada job creationka, shaqada loo abuurayo, waxay ka mid tahay hadda gabadhan shaqada ay hayso waxay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo weliba guryaha iska joogaan waxba qabanaynin ku dhiirigelinaysaa inay iyagu samaystaan shaqo macquul ah, shaqo Ilahay kuma darana naftooda soo bixinayso. Qofku waa inuu effective ahaado, qofku waa inuu wax. Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walba aad noo dhegaysanaysaan, waa walaalkiina Arax oo mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad idin leh maalinka, habeenka, waqti kastoo ay xilligan ku tahay ha ku wacnaato. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqanayso channelkan, walaal macaan, si ixtiraam, sharaf, qadarin ay mudan tahay ayaa waxaan kaaga codsanaynaa inaad subscribe meesha gaduudan aad ku dhufato, gambaleelkana furato, like-tana videoga wuu ku barwaaqoobaa, adigana wuu kugu dhaliilayahay. Fadlan like-ta saar. Intaa markaa samaysid, koob biyo ah oo Ilaahay kuma darnaadee dee noocaadi aad jeceshahay ah taa qaadatid, fariiso, barnaamijka u xasil, dhegayso. Anyway, sida aad titleka ku aragtay, mar walba waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbino wixii markaasi taagan, wixii u baahan in fikri macquula laga dhiibto, wixii u baahan dhiirigelin in la dhiirigelina. Laakiin caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelin. Sidaad u joodid muuqaalka hore ama thumbnailka ku aragtay, Rayaan Bajaaj oo inta badan dadka Soomaalida ay yaqaanaan, gaar ahaan dadka social mediaha ku xiran, dhowr marna horeyna waa uga hadalnay. Rayaan Bajaaj, Rayaan waa magaceeda, Bajaaj waxaa lagu magac daray gabadhaas. Waxay ahayd, sida la ii sheegay, gabadhii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho bajaaj ku wado. Marka la arkay inay bajaaj wadana, indhihii dadka Soomaalida soo jiitay. Waxaa sababtoo ah looma baran in gabar ay bajaaj wado. Arrintaas waxay kaliftay inay attention fara badan ay ka hesho dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba maanta waxaa dhacday gabadha marka waxaa kaloo ay samaysaa oo ay bilowday wax la dhaho xirfadan ah malayga in la dabto. Marka annaga Soomaalideenna dad badan baa waxay u arkaan gabadhu inay shaqaysato oo intay magaalada aaddo ay soo shaqaysato, shaqooyinka noocaas ay qabato, inay tahay wax bahdilaad ah, inay tahay yacni dadkeenna Soomaalida ahi waa ay ka xishoodaan shaqooyinka qaar, halka dadka kale aysan ka xishoon. Waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo ku dhaliilayo gabadha Rayaan Bajaaj la dhaho, ku aflagaadaynayo shaqada ay qabanayso. Waxaa la ii sheegay in gabadhaas ay tahay qofka ugu weyn gurigooda, amaba ay tahay curadda cidda, aysan jirin wiil ka weyn ayada oo markaasi cidda caawinayo, iyaduna ay tahay gabadha curadda ah ee guriga joogto. Waxaan ognahay in rag fara badan oo Soomaaliyeed, haddiiba xataa wiilalka, in aysan geli lahayn shaqooyin noocaas oo kala. Marka waxaan dhihi karaa shaqada gabadha ay qabatay waa shaqo la dhaho rakarooni. Wallahi inaan been kuu sheegayn, ragga qaar baana samayn karin shaqooyinka qaar. Marka qofka markuu curad yahay oo Ilahay kuma daraaday family ugu weyn yahay, dhaqaalihii ciddana uu loo baahan yahay in kor loo qaado, laga yaabo xataa markaasi in xaaladda ay adag tahay. Qofka marka inta badan wuxuu sameeyaa curadka wuxuu noqdaa qofka cidda Ilahay kuma darada usoo baxo, bannaankuu imaadaa, shaqo kastoo markaasi jirto ayuu qabtaa. Marka waxaan ku dhaliilayaa ama waxaan ku ammaanayaa Rayaan Bajaaj oo ah gabar Soomaaliyeed in ay qabatay shaqooyinkaas oo ah weliba shaqooyin anaan dhihi karaa rakarooni. Waa something oo aan u baahannahay inaan ku dhiirigelino. Marka dhalinyarada job creationka, shaqada loo abuurayo, waxay ka mid tahay hadda gabadhan shaqada ay hayso waxay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo weliba guryaha iska joogaan waxba qabanaynin ku dhiirigelinaysaa inay iyagu samaystaan shaqo macquul ah, shaqo Ilahay kuma darada naftooda soo bixinayso. Qofku waa inuu effective ahaado, qofku waa inuu wax qabanayo. Marka mar waxaa jirtay gabadhan la aflagaadeeyey oo la dhahay, gabar baa waxay tiri, sidaan ku arkayay TikToka, gabadhan intaanoo dhibaato ah markay maraysay Oo ay bajaajta wadaysay oo Ilaahay kuma darnaadee ay dabanaysay malayga, ayada hooyadeed maxay sameynaysay? Maamada maxaa ku dhacay? Marka su-aashaas ayay si xigmadaysan uga jawaabtay. Bal aan dhegeysano.
Qofka commentigan iisoo qora isagaaba caqli celis u baahan. Hooyadaa maahan tiri xilligaa garabka u baahneed xaggay jirtay? Xilligaan garabka u baahnaa hadda ma ahayn, waa xilliga aa umusha ahaa, aa u baahnaa in caano laysii, lay habo, socod lay baro, waxbarasho lay geey. Xilligaasna way garab taagnay. Xilli aan soo noqdo 17 jir, hooyada garab aa ugu baahnaa ii sheeg oon duco ahayn, duco le uga baahana waa ina aniga aan shaqaystaa. Mase waxaa rabtaa inaa hooyada inta meel u fadhiista iraa bax adiga noo soo shaqey? Doqonaa tahay. Okay, hooyadeeda garabka adduunka ugu weynaan ka helay, waayo anoo umulo qofkii soo koriyay. Soo marka garab kale ugama baahnay. Teeda kale xoogaygaa shaqaysanaya Muqdisho markaa joogo.
Absolutely, waxay siisay jawaab xigmadaysan, caqliyeysan oo kooban, macno badanna siinayso. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada Soomaalida iyo rag iyo dumarba leh, gaar ahaan dadka jooga dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira shaqooyin fara badan oo aysan dadku weli ogaanin. Soomaaliya waxaa ka jira shaqooyin aad u fara badan oo ay ka faa'iidaysan karaan dhallinyarada Soomaalida. Waxaa jira tahriib fara badan. Waxaa jira in ummaddeena Soomaalida ahi ay tahriibto, badaha ay ku baaba'aan, Ilaahay kuma darnaada, dhibaatooyin fara badan lagu geysto ee dhinacaas iyo Libiya. Fadlan dhallinyarada Soomaalida ah ee jooga Soomaaliya, Soomaaliya waxaa ka jira shaqooyin fara badan. Waxaa la yidhi qofka shaxaatamo waayo qofka ugu ceebta ugu weyn meesha ka yimaado. Shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh. Aan gacmaha is wada qabsano, aan isku dayno inaan abuurno wax la dhaho job creation, inaan shaqo abuur sameyno, laakiin yaana isku canaanan oon isku aflagaadeynin qofkeenni annaga naga midka ahaa ee shaqo curiyey. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aadan weli subscribe saarin, like-na aadan dhihin, commentina aadan dhihin, what are you waiting for? Just do all those things I told you, okay? So intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ama videogan mid ka xigo, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah. Maalinka, habeenka, waqti kastoy ku tahay ha ku wacnaado.